Waxaa laga qaaday heestii yahay yartii iyo xiisaha kalgacal naftayda ku xeerayo armaan ku xalaashanaa xabiibi angala aroos. Waaban ahayn ba anigu aroos moogta, intaasaa naga yara qalloocantay. Aroos baanu ahaynba, toddobabax baan u tagnay. Marka jacaylku wuxuu ku qurux badanyay keliya story xasuusa inaad kala baxdid. Bilaa xasuus inaad kala baxdid unbaa xun. Waa in lagu yar xasuusto. Xasuustu waa qayb sharafta ka mid a. Xasuustu aad bay u fiican tahay qofka inaad qalbi. Aniga maogta weligeed haddaad aragtaan naag la caayo oo ninkeedu kasoo daba caytamay, waa naag la jecel yahay. Eega inaadeer, maaha ee kaama aaba wanaagsana, dhegeyso, kaama aaba wanaagsana, kaama hooyo wanaagsana, kaama abtirsiin wanaagsana, laakiin ayada calafkii baa ka xumaadayoo ninaan isqabin karin oo xanuunka adkaysan karin unbuu Ilaahay calaf alla uga dhigay. Ninna waa nin ragoo intuu wixii lagu sameeyaba halkaa uu ku qaato ayuu Ilaahay u samraa, oo qofkaas uu samraayo hadhow tolo gabadhaa nabsi baa soo celiya, oo hadhow tolo waxay odhanaysaa: "Ninkaygiiyo waan ku rabaa, haddaan shalay ku nacay, haddaan shalay ku balanbeliyey, haddaan shalay ku silciyey, xabiibi, haddaba raalli baan ahay, haddaba naftaadaan ku dhiibay," bay leedahay moogte, oo nafsi baa soo giraangiriyey. Laakiin annaga dhibaatada nagu dhacday, anigii tiim badan oo meesha ka qaylqaylin jiray, guri baan ugu dumay. Guri caadiya waa guri bab alla. Guriga hadduu kugu dumo wax ka xanuun kulul male. Sidaana uma naqsanaysid, sidaana uma niqsanaysid. Waxaanoo borobolayna hebel oo heblaayay sidan baad ahayd. Hadda imka Malyuun waad naqlayseen. Malyuun maxay tiri? "Waryaa, showerka maadaa i geyn jiray?" May buu dha, cadhaa iga keentay, cadho cadhaa iga keentay. Waa run. Wixii uu lahaa buu waayey, wixii uu lahaa baa laga xaaraantimeeyey, wixii uu lahaa baa lagu dhi laguma siinayo. Markaa wax kastoo aqligiisa iyo maankiisa ku soo dhaca ninkaas waa samaynayaa siista. Markaa midbaan inii sheegaya, weligaa maaragtay horta noloshuna ragguna maaragtay naagaha saddex kuma ilaawaan. Saddexdaa haddaad maanta igu tidhaahdaan noo sheeg, wallahi waan inii sheegayaa ee soo qora. Saddex raggu kuma ilaawaan naagaha. Meelood raggu kuma ilaawaan naagta. Saddex meelood, saddex meelood kuma ilaawaan naagta, raggu kuma ilaawaan. Laakiin naagtu way hilmaami kartaa, laakiin ninku ma hilmaami karo. I no believe ninku maba hilmaami karaba, laakiin naagtu way hilmaami kartaa haddii ay hesho qofkii qof u dhigma ama qofkii qof ka wanaagsan. Dumarku waa dumarka keliya wax isbedeli karaan. Dumarka waxyaabo badan baa iska bedelaa, laakiin ninka ragga ah hadduu waxa uu waayo waabuu waalanaya. Caybaad sheegaysaa maahe, kii gaaska iyo kabriidka ku qabtay ee ilmaha iska qowracay soo nin mu ahayn? Hadday haddaba fashilmaya, hadda haddaba yaa kici watan labaaya kamaradan kor iskaga jeediyeyso. Jaakeed culus baad soo qaadatay damay. Mayaa dhahaa xoog baan u naaxa.
Kafeegii tigsa bahal.
Ama kafay baad sidatee?
Macabi.
Waa cappuccino.
Latte macchiato.
Latte macchiato kii caanaha lahaa waad ka soo haysatay. War baan inii hayaa. Naagtu markaa sheekadii baa sheekadii baan wadeeda, waan xidhayaa isumtay meheradee. Wallahi lamaantoo dhan baan dhag dhigay, wallahi dhig baan ka dhigay. War baan inii hayaa, wixii baa waan inii sheegayaa. Ninku gabadhu way hilmaami kartaa waxaa, laakiin ninku ma hilmaami karo. Ninka waxaa la soo darsa marku waxa uu waayo xanuuno maskaxiyana oo qofkaasu inuu iskala hadlo, wuxuu qofkaasu is sameeyaa waxyaabo aad damage baa soo gaadha. Raggu dhibta way ma xejin karaan, laakiin dumarku waxaas waa enfaq, way ilaawi karaan. Beri hadday mid ka wanaagsan hesho, Allah, oh my God, my king bay taagantayba, boqorkaygii dunida adaan kuu jeclay. Mama moodidda inay weligeed ninba soo gursatay, mama moodidda weligeed inay nin soo jeclaatay. Maantaba waxay ku dhahaysaa ninkii hebel na walaal hebel waa adigii mid horeba waad ka timiyo waad jeclayde, ninkan dambe waa maxay? Da walaalo nolosha cusub soo dhawaa bay ku leedayba. Haddaba aan idiin sheego, ninku ma ilaawo naagta yaa sariirteedu tahay dhagdhag. Meesha waa public-ge, na fahma. Naagta sariirteedu tahay qurux Ee si fiican gogol qurux badan ku samaysa. Ninku ay maxaa la odhan jiray? Nicht vergessen. U sheeg af Englishii, ku sheeg waxaan garanayaa anugu baalkii Jarmale.
Ja.
Ninku ma ilaawo, ninku ma ilaawo naagta cuntada fiican leh. Hadda waa laba, ma iga haysaan? Ninku ma ilaawo naagta marka uu gurigiisa timaada ku tiraahdo isagoo hataa, "Ma fiican tahay? Ma wanaagsan tahay? Soo fadhiiso." Laakiin haddaad ninkii bur halkaa ka qaadatid, "Nebigaaga waxaasaad igu samaysay maanta, saasaad samaysay, bab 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 bab," ninku wuxuu ku leeyahay waxaan weliga hataa kuma soo xiisayo. Ninka waa loo yimaadaa, maxaa kugu dhacay? Marka hore cuntaa la siiyaa, suuligaa loo shower gareeyaa, waa la soo qaadaa, happy baa laga dhigaa. Markuu ninku caloosha u degto ee calooshaasu dheragto baad wixii aad weydiisanaysid amba wixii aad rabtay amba wixii aad doonaysay baa markaa la weydiistaa. Laakiin haddaad kulayl la soo hor istaagtid ood ninka halkaas shahaada kaga xidhid ood 90 way ku qaylisid oo walaal buuqii horuu ka soo baxay, muxuu buuqaaga ku falayaa? Buuq waa ka buuq. That's simple. Marka that is reality. Ninkuma ilaaba naagta sirrirteedu qurux badan tahay oo sirrirtu si fiican u giijisa. Ah, dee meesha waa iska babliga xaaladaada jexjeexay. Ninkuma ilaawo naagta, maxay ahayd toolay, cunto macaan. Ninkuma ma ilaawo naagta raalliyada ah. Saddexdaaba ninkuma ilaawo. Waa iga hays. Iyo naagta deeqsiyada. Ta afraadna waa deeqsinimo. Ninka waa inaad xoolihiisa 90 kaba raadin. Maa wuu ku nacayaa qofku, wuu ku shuufayaa, hataa agtiisa wax qiimaa kama yeelanaysid haddaad tahay qof isagu iswada oo wixiisa isagu hawshiisa wata oo kharashkiisa waxaan ku uri isagu markuu aag markasta bini aadan ma beryi kartid. Waa inaad habeen habeen markaad casho tagtaan waa inaad tidahdaa, "Cashadaada iska bixi, anaa tayda iska bixinaye." Aa ma aha inaan ninka wax dumarka Soomaalida casho iyo durnaafaad kini bari yaroo qasqasay iibsan karaan iyo waxaasay ragga weydiiya. Anigu waxaa ragga ma weydiiyo sheeg. Aniga wax iga barta. Anigu ninka waxaan weydiiyaa wax maskaxdaasu qaadi kari weyday oy wareerto, uu tacab geliyo, uu waxa hadhow talo i siiyo. Laakiin markaa ninka saqajaan weydiisid, ninku wuxuu ku dhahaya waxaan waaba agagaasad caadiya. Marka ha isbahdilin. Cadarada waxaad ka iibsataa shishanta boqola, laba labada kuna. Dubay iigu dir dahab, dahab isii. Ma maxaa kugu dhacay walaal? Anigu dahabkeeda Apple-ka ayaan xidhnaan jiray berigii aan xaaladdu jexjeexday baan iibiyey. Dee berigii Ridwaan mushaaharo dhaba uu qaatay baan u xaadira kun iyo wixii ii siiyey 1850. Wallahi berigaa baan xasuustay niyo berigaa ii jeclaa soo moogid. Wallahi billahi inaad, laakiin haddaad boqol iyo waxaa kula meeraysatid, qofku wuu ku nacaya, wuu iska kaa weynaysiinayaa. Isnaantig baa tahay, wax qiima lama ma lahaanaysid. Allah ninkaas kama taayo ya. Markaa weligii qofka maaragtay iska ilaaliya inaad saqajaan iyo waxaa ku meeraysataa. Midda kale hablo, mid baan inii sheegayaa: noloshaada intaad haysatid xaafid. Hadhow ha samaynin waxaad noloshaada ka qomamaysid. Hadhow ha samaynin waxa aad noloshaada ka qomamaysid, aad tidhaahdee, "Oh my God, maxaan sidaa u sameeyey?" Adigu waxaad noqotaa qofka la dulmo, adigu waxaad noqotaa qofka la xumeeyo, adigu waxaad noqotaa qofka wanaagga fala, adigu waxaad noqotaa qofka markasta dulqaad badan. Ilaahay baa samirkaaga wax ka wanaagsan ku siinaya. Wallahi guys, anigu kuma talinayo inaad sagaal ciyaalo oo kala jaada inaad dhashaan. Ninkaad haysatid u samir, waktigiisa u eeg eeg. Haddii ay xaaladdu ahaato xaalad dangerous ah oo loo dulqaadan karin, go'aan gaadh, tasho. Laakiin carruur kale ah aabba waa dhib iyo rafaad. Midda kale, haddii baabu calafku kaa xumaaday ood anigoo kale ay tahay, ha ku fikirin inaad ilmo labaad dhashid. Ilaahay hadduu nin laba ilmood kaa siiyey, labadaada ilmood karso. Noloshu markaad aragtay inay kuu yara hagaagtay oy noloshu kuu yara degtay ee aad guri qaadatay oo aad liisan qaadatay oy noloshu iskuu kaa fadhido, markaa waxaad raadin karaysid raadi. Laakiin cidlo kaqooq ha noqonino. Dee sidaan anaga iyo qaar badan nahay, dee meel kasta ha iskaga dhali. Adu markaa mahaayad baa taha. Ila iminka waa tano Karaamkan hadda waan buuxinaya. Mahaayadaa tay walaal, sideed taa u samayn karta?